Buuggan wadana dambiilayaal wey. Waa arrin fool xun, waa isku dir bulsho, qarankoo la kala qaybinayo, qabaayil laynoo qaybinayo, xisbinimadiiba xataa meel meel kaga dhacay oo reeray ka shekeyn. Waxay ka shekeynayeen reer hebel iyo reer hebel iyo Sacad Muuse iyo waxaasay ka shekeynayeen. Qaran baa loo gudbay, waxaa laga shekeynaya reeraha laisku dirayo iyo reeraha laisku dab laisku kicinayo iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la aflagaadaynayo. Halkay doonayaan ay leeyihin waxbaan u soconnaa, kii fadhiyey bay maagayaan oo caayaan. Waddan dee lagu kala kacay oo lagu kala yaacay, wax jiraana ma jiraan, waa beentood, beenaalayaal bay ahayd dadka halkaa ka hadlaya xalay. Munaafaqad.
Markaad leedahay beenaalayaal bay ahayd, ugaasiyaa ku jiray, sulaadiin baa ku jirtay, madax dhaqameedkii labeentii Somaliland baa ku jirtay. Adigu oo generationka ama da'dan ku sugan inaad hadalkaa kaa soo baxo miyna ay kugu nuqsaan?
Anigu mar walba qaawinaya, iyagaa dibadda u sheegaya, cadowgay la safan yihiin oo marka qarankeenna iyo cadowgu uu safan yahay, iyagu cadowgay la soo jeedaan.
TV barbarkayga waxaa ku sugan siyaasi Orodmooge oon ka wareysan doono xaaladii ka soo cusboonaatay siyaasadda Somaliland. Bal ugu horreyn siyaasi kusoo dhawo. Siyaasi Orodmooge, xalay waxaa lasoo bandhigay buuggii Mayal, adiguna waxaad ka mid tahay inta badan dadka xukuumadda difaaca. Aragtidaada ku aadan buuggan Mayal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan arkayay xalay madal ay mucaaradku ku butarinayeen oo ay isku dhoola tusayeen oo waxa weeyaan ay iyaguni ku xafladaysanayeen oo isku dhegeysanayeen. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid mu ahayn, laakiin dee mucaaradkaa isku habar wacdayoo maca goboleed iskaga yimidoo iyaga xafladaystay. Buugguna wax buug lagu sheego mu ahayn, dee aflagaado la qorqoray oo dee imika haddaynu iska aflagaado un qorqorno Waa dembi.
Maxaa aflagaadaa? Ma madaxweyne doorasho qaba aflagaadaa?
Dee ma doorasho madaxweyne doorasho qaba buug lagu qoraa?
Ma wixii madasha lagaga hadlayay?
Adeer dhegeyso, buuggaan wuxuu ahaa buug wuxuu mudnaa inaan la soo dayn. Buug xaaraana buu ahaa, buug lagu caayayo madaxdii qaranku ahaa, buug lagu dhaleecinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, buug lagaga hadlayo uun waxbaa xumaaday iyo waxbaa qiiqay oo boqolaal boqolaal arrimood oo wanaagsan oo Somaliland ka qabsoomay oo khayraa jiray markuwa wax kaga sheegaan. Haddaan imika anigu sheego uun waxa weeyaan wixii xunuun oo wax wanaagsan baanan sheegin, so mid subxaanala ma. Iminka gurigaad adigu degan tahay mararka qaar khayr badan baa kaa soo mara, marmaalin aad cadhootaana way jirtaa dee, soo maaha? Haddaad xumaantu intaa unaad qorto ka war.
Marka wanaagga ma waxa u taqaanaa in xukuumaddu la ammaano?
Maye, taa maaha. Waxba ha ammaanine, bal wax sheega oo qarankiina ammaana oo cadowgii Somaliland imika xalay waxayna tusayeen waddan dee lagu kala kacay oo lagu kala yaacay, wax jiraana ma jiraan, waa beentood, beenaalayaal bay ahayd dadka halkaa ka hadlaya xalay. Munaafaqad.
Markaad leedahay beenaalayaal bay ahayd, ugaasiyaa ku jiray, sulaadiin baa ku jirtay, madax dhaqameedkii labeentii Somaliland baa ku jirtay. Adigu oo generationka ama da'dan ku sugan inaad hadalkaa kaa soo baxo miyna ay kugu nuqsaan?
Anigu maan caayayo salaadiin iyo dhaqantoola, waxaan caayayaa dadka afjirida ku hadlayey ee xalay meesha iskugu yimid ee kala wada duwanaa ee kala qalabiyada ahaa ee sheegayey u gudbinayey qarankeeni inuu qaran jirin, cadowgeena iyo dibadda u gudbinayey. Macnaheedu waxa weeye buug bay soo bandhigeen, may buugga ka sheekeeyaan? Buug baa la soo bandhigaya, maxaa buugga looga sheekeyn waaya? Ma aflagaadu buuggu ahaa? Ma madaxweynaha in la caayo bu ahaa? Ma Somaliland in la caayo bu ahaa? Ma burbur in laga sheekeeyo bu
Wuxuu ka warramaya xaaladda dhabta ah gudaha magaalada Hargeysa ka jirtay Somaliland.
Buug muu hayna, buug xaaraana oo in la gubo oo dab la suro mudan buu ahaa. Weliba waxay lahaayeen buuggu u xidhnaa, u xidhnaa. Wallahi in la soo dayn bay ahayd, in la xidho buugga bay ahayd oo aan waxaasoo kala bixin. Qarankuu isku diraya, reer qabaayil baa lagaga sheekeynayay, reere reer wax ka doonay, reere waxbaa laga sheekeynayay. Waxaasi wax lagaga sheekeeya siyaasadna maaha, curin xisbi oo la curinayay siyaasadna may ahayn. Niman fawdo oo stress laayay oo stress iskaga biidayay ama meel cadho ururtay iskugu timid. Cadho ururtay ma maqli jirtay? Dad wada cadhaysan oo isku soo ururay oo isku habar wacday bay ahayd. Waxaa buug laguma tilmaami karo, buug lasoo bandhigayana maaha. Buuggu wuxuu ahaa buuggii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Muumin laga qoray oo kale, laakiin buugga Xasan Sheekh Muumin wuxuu sheegayey in heestii calankaa ku jirtay, taariikho wanaagsan baa ku jiray, arrimo waaweyn oo qaranku leeyahay baa ku jiray. Walow maalintii koobaad ee lasoo bandhigay buugga Xasan Sheekh Muumin ee lagu soo bandhigay Maroodi Jeex ama hodheelka Mansoor, buuggii dowladdu ay bixisay kharashkiisa ee hoolka la kireeyey wasiirka arrimaha gudaha bixiyey. Aniga dhegeyso, buugga Xasan Sheekh Muumin hoolka lagu xafladaynayey waxaa bixiyey wasiirka arrimaha gudaha oo casuumay. Haddana iyagaa sheegtay qoladan mucaaradku. Imika buugtii bay isku sawirayaanba dadku qoraan buug. Haddaad caawa adigu soo qorto, ayaga iska kaa sheeganaya oo odhanaya annaga buuggan wadana.
Dembiilayaal weeye. Waa arrin fool xun, waa isku dir bulsho, qarankoo la kala qaybinayo, qabaayil laynoo qaybinayo, xisbinimadiiba xataa caalay meel kaga dhacay oo reeray ka shekeyn, waxay ka shekeynayeen reer hebel iyo reer hebel iyo Sacad Muuse iyo waxaasay ka shekeynayeen. Qaran baa loo gudbay, xisbigu waa xisbi. Dee xisbinimadu hadday qarannimo weydo reera noqoto, waa adiga arkay, adigu dib u daawo, wax qarannimo kaga shekeynay maad arkaysa, xisbinimo lagaga shekeynaya maad arkaysa, waxa laga shekeynaya reeraha laisku dirayo iyo reeraha laisku dab laisku kicinayo iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la aflagaadaynayo. Halkay doonayaan ay leeyihin waxbaan u soconnaa, kii fadhiyey bay maagayaan oo caayaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mudan yahay, waa astaan qaran, waa qofkii u sarreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa muunadii in lagu aflagadeeyo bug yaroo inan yara qoray, inan yaroo bug yaroo qoray oo dhalashadiisa la garanayo. Haddaad madaxweyne qaranka lagu aflagadeeyo, ka waran? Ka waran.
Waayo, siyaasaddan ku weydiiyey su'aal. Maalin walba miidiyaha soo
Waa horta miidiyaha ka iska daayo, taa ka waran horta.
Maalin walba miidiyaha soo hor
Su-aasha ka jawaab dee horta, ka jawaabtaa madaxweynihii qaranka inaan yaroo buu qoray waa aflagadeeye, ka waran?
Waay.
Dee ka waran.
Aflagaada anagu kuma meelna kuma arag.
Maxaad haddaa arkaysa? Maxaa ka socday la socday kii hadlaaba?
Aragtidaas adiga ku muuqata dee
Dee hadeer waxaanu dad waxaan meesha iskaga xafladaystay oo ku urursanayay umaan arkayeen.
Maalin walba miidiyaha soo hor istaagtid waxaad difaacaysaa xukuumadda.
Waay.
Welina laguma magacaabin.
Magacaabisba kaga dooni maayo, waxaan doonaya inaan qarankaygana
Ilaa iyo goormaad wadaysa inaad waxa weeye xukuumaddaada ammaantid?
Ma ammaan xukuumadeed ba mise Dee ma anu waxaan kuu sheegayaa un, anu ammaan xukuumadeed ka hadli maayo.
Cid walba isku sheegtaa.
Sharciga ha loo hoggaansamo, sharciga qaranka. Waddankeenu dastuur buu leeyahay, sharci. Haddaynu waddankeena xumihiisu dibadda geyno, ka warran, oo maalin walba lagaa dhegeysto Jabuuti, lagaa dhegeysto oo Kenya lagaa dhegeysto oo dibadaha lagaa dhegeysto, waxbaa kala yaacay, waa lagu kala yaacay halkan, waxbaa la dilay, islaam baa la dilay, been bay u sheegayaan. Ma wax la dilaya, wax la dilaya ad arkaysaa isagoo taa waddanku kala soconayo. Qofku dembi wuu geli karaa, waa la xidi karaa, maxkamad baynu leenahay, waa la maxkamadiisa lagu xukumi karaa, laakiin in wadankii dhanaan la yidhaha waa lagu kala yaacay. Adigaa ku weydiinaya Barrowe, maxaa bal adigu ka warran, bal horta ka warran adigu. Waa qaranka aad ka shaqaysanaysaan ee weriyuhu weriyaha ku yahay, ee siyaasigu siyaasiga ku yahay, ee madaxweynuhu madaxweynaha ku yahay, ee kaa xisbiga ee wax xumaynaya oo xisbiga ku yahay. Been bay sheegeen xalay. Waxaa halkaa laga dhurayay been cad oo munaafaqadi ku jirto, oo reeraha laisku dirayo, oo bulshada reer Somaliland lagu kala qaybinayo, oo madaxweynaha qaranka iyo madaxda reer Somaliland lagu aflagadeynaya bu ahaa. In la duubo xaaraan bay ahayd.
Su-aasha ugu dambaysa, siyaasi Horad Mooge.
Waay.
Xalay dadkii madasha ka soo qayb galay waxay u badnaayeen reer Somaliland.
Waay.
Dadku waxay doonayaan doorasho. Doorasho maxaad iga qorshaysan haddaad ka mid tahay?
Doorashada madaxweynuhu waa u diyaar. Doorashada yaa la meersanaya? Mucaaradka la meersanaya oo kolla xeerka dhalan rogaya, xeerkii lagu heshiiyey bay dhalan rogayaan. Kolba tala kastoo madaxweynuhu ilaa maalinkii ay soo bilaabtay 2017-kii ilaa maanta, iyagaa wax dhalan dilaya, iyagaa dib isku dhigaya, iyagaa kolba muddada dib u dhigaya, iyagaa markuu xeer la qaado ee lagu heshiiyo ee barseeskii la mariyo ee shuruucda loo gudbiyo ka daba imanayo ka shekeeya. Waa niman shiki laayey, shiki baa laabta ka laayey nimankaasi. Waa niman shakisan oo shaydaan u sheekeeyo oo hawada iyo dibadda jooga, mana fahansana waxa loo socday iyo xeerashan dalka iyo sida wax loo maamuliyo. Intooda badani waa niman fowda iyo ka u samaysan. Waxay u baahan yihiin seminaaro loo qabto, xeerarka mar walba ka dambeynaya, iyagaa wax la meereysanaya, iyagaa waxa weye qarankeenii mar walba qaawinaya, iyagaa dibadda u sheegaya. Cadowgay la safan yihiin oo marka qarankeenna iyo cadowgu uu safan yahay, iyagu cadowgay la soo jeedaan.
Ood ku caddaynaysid?
Waar wax walbaa lagu caddaynaya, waa loo hayaa dee.
Maxaa dee loo haya marka?
Dee waxaa loo hayaa inay cadowga la safan yihin baan loo haynaa. Huwanta iyo dadka cadowga reer Somaliland la dareen ahaayeen, ayna maalin ayna la dareen noqon ciidankooga qaranka, oo maalin walba ay leeyihin maxaa laga sheekeeya shalay. Dee ka sheekeeya idinku ka sheekeeya, idinka ka xumaayo oo diidanaa oo qaranka doonaya inuu jabe.
Mahadsan.
Ilaahay idankiisana jabi maayo, qaranku waa guulaysanayaa, doorashadana waa la qabanayaa, yaan laydin waayin.